Waxay ka bilaabataa Bursaalax, waxayna ku socotaa Gaalkacyo. Waddadaas waad ogtihiinoo wadda rafa oo dhibaato badan lagu qabo weeye. Hadda 2 kilomitir baanu dhisnay, waana 55 kilomitir. Waxaanu codsanaynaa si isku tashi aanu ku bilownay waddadaas, insha Allahu tacaala inaan wadnana waa naga go'an tahay Ilaahay idankiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo, nagu taageero. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waddada wadda Soomaaliyeed weeye, inay nagala qayb qaataan waddada dhismaheeda iyo horumarka degmada. Meel kastoo aad joogtaanba, hadda shaqadan waa shaqadiinnii. Waxaana la yidhi xabaal nin leh baa qarax tiraa la yidhi. Marka waxaan doonaynaa inaad isxilqaantaan oo hawsha idiin taalla aad garataan, rag iyo dumar, dal iyo dibadba. Waxaan si gaara iyagana aan fariintaa ugu dirhayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan iyo wasiirada, ama ha ahaadeen heer federaal ama ha ahaadeen heer dowlad goboleed ee Puntland. Haddee haddaad gurigaaga wax ka qaban weydo, guri kalena wax ka qaban maysid. Marka waxaan kaa rabnaa inaad dadkaagii ku doortay oo ku caleemo saaray oo ummaddaa kaa soo dhex qabtay, dee inaad wax u qabataa. Kuwa hadda musharaxiinta laftigeeda waxaan leeyahay, dee waxaad isku sharaxdaan oo ummaddu idinku aaminto oo kalsooni idinkaga qaadato, haddee ummadda u qabto oo waxa weeyaan kaambaynkiina ku gala horumarka, si loo yidhaahdo ninkaan waa ninkii waddada noo dhisay, isagaanu doorannay, hadhowna isagaanu ugu celinaynaa, waxbuu noo qabtay, ma garanaysaa? Marka aanu idin dooranno oo aanu nidhaahna ninkaas nibaan ahayn ha ugu shubina aan dhahane, waxaad yeeshaanin dadka wax u qabto oo waddada nagala qayb qaato oo sida isu dhaama. Meel kastoo aad joogtaaniinna waa idin salaamaynaa. Shaqadaasi annaga waa naga go'an tahay, si isku tashi aan ku bilownay waana wadaynaa Ilaahay idankiis meesha ay nala gaadhaba. Laakiin waxaan doonaynaa dowladda Puntland inay hawshaan faraha la soo gasho, waddada inay nala dhisto. Shaqadu waa shaqadeedii, hadday qalab tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba waa idinkaga baahannahay. Magaceedana idinkaa qaadanahaya, nacfigeedana shacabku u harhayaa iyo ummadda ka faa'iidaysanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.